Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada New York waxaa dood adag ay ka yeesheen qaraar ay soo gudbisay dowladda Britain oo la xidhiidhay cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Golaha ayaa meelmariyey islamarkaana ansixiyey in muddo hal sana ah lagu kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale goluhu meelmariyey islamarkaana uu mamnuucay in dalka Soomaaliya loo dhoofiyo waxyaabaha kiimikada ah, taasoo ay sheegeen in loo adeegsado farsamaynta waxyaabaha qarxa oo ay inta badan adeegsadaan ururka Al-Shabaab oo iyagu dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Codbixintan ka dhacday Golaha Ammaanka ee lagu meelmariyey in muddo hal sana ah lagu kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya ayay ka soo horjeesteen dalalka kala Shiinaha, Ruushka iyo Equatorial Guinea oo iyagu ku tilmaamay in qaraarkan ay qayb ka yihiin waxyaabo xadgudub ku ah xuquuqda aadamaha. Ugu dambeyntii, golaha ayaa cambaareeyey hubka iyo rasaasta sharci darrada ee loo dhoofiyo Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.